Halkani waa xarunta degmada Xaafuun oo ay ka dhacday doorashada duqa degmada Xaafuun ahna gudoomiyaha golaha deegaanka. 21 xubnood oo xildhibaana ayaa codadka bixiyey. Musharaxiinta sharaxanna waxay ahaayeen laba musharax. Doorashadii ayaa soo idlaatay, markana gudoomiyaha la doortay ayaa la dhaarinayaa.
Ku dhaqmayo diinta Islaamka.
Dhowranayana dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisa.
Dhowranayana dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisa.
Daacadnimona ugu adeegayo dalka iyo dadkiisa.
Daacadnimona ugu adeegayo dalka iyo dadkiisa.
Natiijada kasoo baxday doorashada waxaa ku dhawaaqaya wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabancad oo isagoo goobjoog u ahaa doorashada.
Waxaan rabaa halkan inaan kaga dhawaaqno natiijada guddoomiyaha degmada Xaafuun cidda ku guulaysatay. Waxaa halkan maantay xaadir ahaa 21 xubnood oo ah xubnaha golaha deegaanka degmada Xaafuun. Waxaa ku tartamayay guddoomiyaha degmada Xaafuun labada musharax ee kale ah Moxamed Abshir Cabdi Taangi iyo Maxamuud Yuusuf Garow. Maxamed Abshir Cabdi Taangi wuxuu helay 9 cod oo ka mid ah 21-kii cod ee codaysay. Maxamuud Yuusuf Garowna wuxuu helay 12 cod oo ka mid ah xildhibaanadii 21-ka ee codeeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego inuusan jirin wax coda oo xumaaday. Sidaas daraaddeed halkan waxaa guddoomiyihii golaha deegaanka degmada Xaafuun ahna duqa magaalada degmada Xaafuun ku guulaystay mudane Maxamuud Yuusuf Garow. Waxaan leenahay hambali. Aad iyo aad baan.
Xubno kale oo ka socda golaha wakiilada oo xildhibaan Saleymaan Faarax uu ka mid yahay, gudoomiye ku-xigeenada Bari iyo Karkaar ayaa iyaguna ka hadlay xafladda doorashada gudoomiyaha Xaafuun.
Dadka iyo deegaankan horumar ballaaran bay idinka rabaan. Horumarkoonu kuma imaan karo in nin walba dantiisa gaarkaa qabsado. Waa inaad danta guud iyo masaalixda ummadda ka hormarisaan danihiina gaarka ah. Waa inaad noqotaan adeegayaal bulsho.
Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa ama u ducaynayaa gudoomiyaha cusub ee degmada Xaafuun ahna duqa degmada Xaafuun oo maantaanan ku dooranay si habsami la'aan ah 21-kii xubnood oo dhan. Waxaan leenahay Allaha kugu guuleeyo.
Laba arrimood kula dardaarmo. Midda koowaad waxay tahay degmada Xaafuun 17 xubnood baa lagu dhisay, afarna waa ka maqnaayeen. Waxaana naloo caddeeyey degmadu inay ku koobnayd Hurdiye iyo Xaafuun keliya. Waxaa lagaa rabaa degmadu siday ahayd inaad soo celiso, inaad Baar Madoobiye ilaa iyo Careysibow inta ka dhexaysa aad haddii ilaahadma sadarayso, dadkeeda la shirto, wax u qabato saacad kasta aad ilaa Fundhaca baan leeyahay, ilaa Fundhaca haahey aad intaas ka shaqayso.
Wasiirka arrimaha gudaha waxaa safarka ku weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Juba Cali Nuur. Waxa uu si faahfaahsan uga hadlay doorashada Xaafuun ka dhacday.
Waxaan keliya aan kelmadeeda baraarujinta aan leeyahay, degmada waxaa loo baahan yahay inay samaysato miisaaniyad, miisaaniyadaasoo ay ku shaqaynayso, la rabo inay ku shaqayso. Golaha deegaankana waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaanka oo dhammaanteed la rabaa dakhli canshuurah ama dakhli dowladda hoose ay u soo xarooto, ayna ku shaqayso miisaaniyadda ay degsato, iyadoo looga baahan yahay shaqooyin badan oo dhinacyo badan ee taabanaya inay degmadaas laga howlgeliyo. Waxaan odhanayaa golaha deegaanka wuxuu sanadkiiba fadhiistaa kalfadhiga golaha deegaanka. Micnaheedu waxa weeye waxaa lagaga tashanayaa deegaanka iyo horumarkiisa.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay oo dardaaranna faray mas-uulka la doortay, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabancad.
Aad iyo aad baan sidii xildhibaanka iyo khiyaarta ka horreysaba ay sheegeen ugu mahadcelinaynaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanku siday uga soo shaqeeyeen munaasabadan halkan aynu maanta isugu nimid ee aynu ku dhammaystiraynay golaha deegaanka degmada Xaafuun. Arrintaasi muhiimad weyn bay u leedahay shaqooyinka golayaasha deegaanku ay qabtaan, oo ay ka mid tahay xalinta khilaafaadka, oo ay ka mid tahay ka shaqaynta nabadda, oo ay ka mid tahay arrimihii kale ee dowladda hoose mas-uulka ka ahayd, hadday tahay canshuur la aruurinayo dadkii laga dhaadhicinayo, hadday tahay fayadhowrkii iyo nadaafadii, hadday tahay maxaa la yidhaahdaa darisayntii.
Maxamuud Yuusuf oo loo doortay gudoomiyaha degmada Xaafuun ayaa bedelaya Abshir Cabdi Taangi oo horey xilkan usoo hayay. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.